Maraykanku waxyaabaha yaab kale ee ay sheegayaan waxaa ka mid ah in dabkan waxyaabaha hurinhaya uu ka mid yahay shimbir, shimbirkaasi oo ah qabiilo shimbiro ah oo xooggan oo tiro badan oo meelo kala badan, meelo kala duwan jooga. Waxaana ay sheegeen in shimbirkaasi iyo meeshii lagu arkaba gobolka California uu yahay toogasho. Shimbirkaasi waa sawirka hadda halkani idinka muuqan haya. Waxa ay ku sheegeen in magaciisa la yidhaahdo Kestrel. Waxay sheegeen in asagu uu dabka hurinhayo, in uu dhuxusha uu qaadahayo, islamarkaasina muuqaallo aynu halkan ku aragno iyo kuwo kale ayay baahiyeen oo ay ku sheegayaan in uu asaga uu dhuxusha qaadahayo oo meel kale uu ku tallaalayo.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sanadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imaanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: kasoo qaadista eeraboorka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sanadkan qiimo dhimis lagugu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama kuwa dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysanaya. Wixii faahfaahin intaasi dheer, kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey dabkii mucjizada ahaa ee lagu sii daayey Maraykanka, gobolka California, magaalada Los Angeles iyo weliba magaalooyin iyo deegaano kale oo aad u muhiima. Maalintii 14aad ayuu dabkaasi marayaa, iyada oo lagu guuldaraystay in la damiyo. Waxay sheegayaan in ay xakameeyeen meelo badan oo muhiima oo dabka uu ka holcayay, balse waxay sheegayaan in meelo kale ayadana ay sidooda u holcayaan. Waxaa loo sheegay dadkii ka qaxay meelaha dabka uu ka holcayo iyo weliba meelaha uu ku wajahan yahay in aysan sugin in ay soo laabtaan ilaa iyo wakhti kale iyo adduun kale in laga gaaro ma ogin. Ruumad iyo olol ayaa hoosta ka soo kacaya. Meelo horay loo damiyey ayaa mar kale uu dabku ka holcaya. Waxay sheegeen saadaashu maalmaha soo socda in dabaylo aad u xooggan oo badda Basifika ka soo kici doona ay jiraan. Maraykanku waxay sheegeen ugu dambayn in ay ogaadeen waxa ka dambeeya dabkaasi sii hulaaqaya ee la kari la'yahay. Shimbirkan aad sawirkiisa aragtaan ayay sheegeen inuu yahay midka dabka hurinhaya oo marba meel kale ku tallaalaya. Waxayna sheegeen sababta uu shimbirkaasi dabka u hurinhayo, waa sida iyagu ay sheegayaane. Haddaba sababta uu shimbirkaasi dabka u hurinhayo waxa ay ku sheegeen iyo xaaladihii u dambeeyey iyo ishaysad aad u xooggan oo magaaladii iyo guryihii gubtay oo bangiyadii dhisay iyo dadkii guryuhu ay ka gubteen iyo dowladdii ay qoorta iskula jiraan. Bangiyada waxay doonayaan lacagtoodii ay ku dhiseen guryaha iyo filooyinkii iyo dhismayaashii aadka qaaliga u ahaa, lacagtoodii meel ay u raacdaan in ay helaan, maadaama oo dadkii guryahaasi iska lahaa ayagiiba hadda qaxooti ay yihiin. Arrimaha ishaysadkaasi oo ka sii daray ayaad maqli doontaan iyadana hadduu Alla idmo. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka Janawari sannada 2024-ka, waana habeennimo Talaadaha. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aan horay idinku sheegnay, idinku ballanqaadnay, mar walba waynu eegaynaa dabkan mucjisada iyo musiibada ah ee Ilaahay Maraykanka awooddooda uu ku tusay ee ku socon haya gobolkii ugu qanisanaa waddanka Maraykanka, dhaqaalaha ugu badanna soo xarayn jiray. Siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay dhaqaalaha Maraykanka goboladiisa dhowr iyo kontonka ka iman jiray, oo la sheegay in inta ugu badan ay gobolkan ka tegi jirtay California. Waxay dadka qaarkood sheegeen 60%, qaarna waxay sheegeen kuwa ugu yareeyey in 30% dhaqaalaha Maraykanka bishiiba soo galo ay gobolkaasi ka iman jirtay. Laba gooraba aad iyo aad ayuu u badan yahay. Gobollada kaloo dhan oo la isku daray ayuu ku dhodhow yahay haddii uusan ka badnayn, sida dadka qaarkood ay qabaan. Idinka laftiina waad ka fiirin kartaan Googleka iyo gobolka dhaqaalaha uu bil walba soo xareeyo ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada u gashay gacanta. Haddaba gobolkaas dabkii ayaa weli kasii holcaya, halkiisi ayuu kasii socdaa. Waxay sheegeen qolyaha dabdamiska u xilsaarani oo hadda decarada ka badan malaha dhowr boqol oo kun ayay gaareen, waxayna kala joogaan deegaano dab uu ka holcayo iyo kuwo uusan ka holcaynin. Sida aan horay idinla wadaagnay, biyaha ayaa lagu shubayaa dhul aan dabba u soo dhoweyn oo intaasoo kilomitir ka fog meelaha dabku uu ka holcayay. Meelo ay sheegeen in lasoo damiyey ayaa kuwo kale ay weli biyo kusii shubahayaan. Marar badan ayay sheegayaan in meel horay loo damiyey Oo shalay la damiyey ama daraad ama tii ka horreysay ama maalmuhu soo bilowday la damiyey, in hal mar uun la arkayo iyada oo iska holcaysa. Waxayna sheegayaan in ay jiraan sababo badan. Waxaa hadda ugu dambayn ay sheegahayaan in in badan oo ka mid a ay kontaroolka dabkii ay la wareegeen oo ay iyagu si fiican ula tacaalayaan, meelo badanna la xakameeyey, balse weli meelo haddee waxaa xoogga ay saareen meelihii la deganaa iyo magaalooyinkii iyo ganacsiyadii iyo dhismayaashii ayaa xoogga la saaray, ee dhulkii kaymaha iyo miyiga ahaa ee wuxuu iyagaba ka soo bilaabanhayey sidoodii weeyaan, oo iyaga weli waxaad moodaa looma dhaqaaqin. Ee meelihii kale ee darnaa ee halbowlaha ahaa ee noloshu ku tiirsanayd weeye meelaha aadka in ay ula tacaalaan, ayaga iyo ciddii usoo gurmatayba ay isku dayeen. Maalmahan waxay sheegayaan ilaa iyo Talaadada, Arbacada iyo Khamiista in mawjado dabayla ah oo xawli ku kacaya oo badda Basifika ee dhinaca koonfurta ka soo kacaya ay ku dhufan doonaan deegaanada dabku uu ka holcayo, taasi oo ay cabsi aad u badan ka qabaan in dabku uu sii laba saddex jibaarmo, iyada oo mar walba ay sheegaan wax wadna xanuun ku ah dadkaasi meelaho ay deganaayeen ka qaxay, dhulkoodii uu burburay, oo dabaylahan sida ay sheegahayaan ay kasii darayaan. Meeshana diraac ayaa lagu jiraa oo cawskii iyo geedihiibaa qallalsan, marka dabkii wuu sii hulaaqi karaa mar kasta oo dhimbishu ay duusho oo dhuxushu meel kale ay ku dhacdo. Dhul dee weligii xoola aan daaqin oo cawsku uu iska badan yahay, markii ay ku dhacdo waa uu sii holcayaa. Sidaas darteed dadkii guryahooda ka barakacay ayaa loo sheegay in aysan isku dayin ama ayna ku fikirin in guryahoodii ay ku laabtaan wakhti cayiman amaba wakhti uun waa alliyaala waagii la arko ee xaaladdu ay isbeddesho ayaa laga tashan doonaa, ayay yidhaahdeen. Hadda dad gaadhaya 6.5 milyan oo qof ayaa qaxooti ah oo inba ay meel u carartay. Marka xaaladaasi daran ayaa weli taagan. Awoodda Ilaahay ayaa la tusay iyo tabartooda yarta ah, ayaga oo mar walba isku dayahaya in ay dadka marin habaabiyaan oo waxan Allah uu u soo diray tabartooda yar lagu tusahayey ay uga dhigaan wax iska dabiici ah oo iska dhici kara oo aan ahayn ciqaab uu Alla ciqaabayo ee wax iska caadi ah, balse ay ayaga farsamadu ka xumaatay. In farsamadu ay ka xumaato oo ayagu ay isqaqabsadaan oo dabdamisyadii wixii loogu talagalay hallaabaan oo waxba uusan u diyaarsanaynba waa waxyaabaha Ilaahay uu u qadaray in ay ku ciqaabmaan oo ay wax walba u suurtageli waayo oo xadhiggii guntaanba uu sii furmo. Marka waxaan inuu musiibo yahay way iska caddahay. Maraykanna lama filaynin inuu dab maalintii 15aad uu la dagaalamahayo ama 14aad oo uu kari la'yahay, oo intaasi oo hanti hadda waxaa la leeyahay khasaarihii hantiyeed wuxuu gaadhay 300 oo bilyan ayuu gaadhay. Waxay sheegeen in dhaqaalaha hantida iyo hubka Maraykanku uu ku caawiyey qolada la dhaho Ukraine intii dagaalka Ruushka uu socday uu ka badan yahay khasaaraha hadda California ka dhashay dabkan ka kacay, iyo sidoo kale dhaqaalihii uu ku caawiyey Israa'iiliyiinta intii ay la dagaalamahayeen dadka reer Falastiin, hantidii uu ku caawiyey hanti ka badan ayaa dabkani uu u geystay. Marka xaaladaasi aadka u xun ayaa Maraykankii uu la kulmay, awoodda u sheegan jiray adduunka ee juxuuxa u kicin hayay, wayna ishaystaan oo ayagii ayaa hadda ay ka dhex taagan tahay. Qoladii Trump iyo wixii la socday ee taageerayaashiisa iyo siyaasiyiintiisu waxayba dabkan dusha u saarahayaan in uu yahay dab dadka caddaankaha lagula dagaalamayo, maadaama dadka jabay ee baaba'ay caddaan ay yihiin, islamarkaasina qoladan Dimuqraadiga ee Biden uu hogaamiyo ayay u haystaan oy leeyihiin ayaga ayaa weligoodba gacan bidixeeya dadka caddaankaa. Sidaasi darteed ayaanin mas-uuliyad iska saarin oo ay ku fashilmeen oo waa xumayn dadkaasi la xumaynhayo oo lagu dabargoynhayo. Biden, ninka la yidhaahdo Trump, wuxuu leeyahay ani taladayda haddii la maqlo dabkaasi waa la demin karaa, asaga oo qolada mas-uuliyiinta ee gobolka markaasi ku eedaynhaya in taladiisii ay maqli waayeen. Maraykanku waxyaabaha yaab kale ee ay sheegayaan waxaa ka mid a in dabkan waxyaabaha hurinhaya uu ka mid yahay shimbir, shimbirkaasi oo ah qabiilo shimbiro ah oo xooggan oo tiro badan oo meelo kala badan, meelo kala duwan jooga. Waxaana ay sheegeen in shimbirkaasi iyo meeshii lagu arkaba gobolka California uu yahay toogasho. Shimbirkaasi waa sawirka hadda halkani idinka muuqan haya. Waxa ay ku sheegeen in magaciisa la yidhaahdo Kestrel. Waxay sheegeen in asagu uu dabka hurinhayo, in uu dhuxusha uu qaadahayo, islamarkaasina muuqaallo aynu halkan ku aragno iyo kuwo kale ayay baahiyeen oo ay ku sheegayaan in uu asaga uu dhuxusha qaadahayo oo meel kale uu ku tallaalayo.
Xataa hadduu qaadayo, Ilaahay ayaa u soo diray. Waaba calaamado la yaqaano shimbiraha markii Alla uu kugu sii daayo inii lagu ciqaabayo. Ummado iyo gaalo badan oo soo kibirtay ayaa shimbiro lagu sii daayey, kuwo dhagaxya la dhaca iyo kuwo si kale u galaba. Marka waxayba tani muujinhaysaa in ay tahay mid ka mid a calaamadihii cidda Ilaahay uu ka tallaabo qaadahayo lagu arki jiray. Marka waxay leeyihiin sababta uu shimbirkan ayagu waxay ka leexinhayaan waxan, ama shimbir ha ahaado ama dabka ama wax kale, waxan in uu Ilaahay uu ku ciqaabayo oo dhibaatada ay geysteen iyo xadgudubyadii tirada badnaa in ciqaabteedii wax kamida ay la kulmahayaan ayay ka leexinhayaan. Marka waxay leeyihiin shimbirkan castor la yidhaahdo ee dabka hurinhaya ee kan ah oo ka mid ah shimbiraha waaweyn ee wax ugaadhsada ee gorgorka iyo kuwa dafta iyo waxyaabahaas ayuu la beel yahay, waana shimbir awood badan. Waxay leeyihiin dabka dhuxusha ayuu qaadayaa, qoriga ololaya wuxuu ku tuurahayaa oo geynhayaa meel kale oo kayn ah oo hawd ah. Halkaasi ayaa marka uu ku tuuro uu asagu dhinaca hore uu marahayaa. Sababta uu u gubahayo waxay ku macneeyeen in uu doonayo markii kaynta ay gubato xayawaanka ayaa ka soo yaacaya oo wixii kaynta ku jiray oo dhan ayaa baxsanhaya, ee baalaleyda iyo shimbiraha iyo wixii oo dhan iyo masaskii. Kadib waxaas meesha ka soo baxaya in uu ugaadhsado oo uu qaqabsado darteed ayuu u gubahayaa, sidaasi ayay leeyihiin. Laakiin waxaa isweydiin mudan, shimbirkani waa uu joogay adduunkana weligii waa joogay, muxuu hadda ka hor sidaasi u samayn waayey oo uu mar hore ay loo arki waayey isaga oo kaymaha gubahaya oo dab wata oo cidyaha iyo afka qori daba ku wata oo intuu kaymaha dabgeliyo doonaya inuu saasi ku ugaadhsado oo meeshu markay gubato xayawaanka ka soo yaaca sidaasi ku qaqabsanaya? Waa uu wax Alla u soo diray, laakiin iyaga ayaa sidaasi isku dayahaya. Waa run, waa ugaadhsadaa shimbirkan iyo shimbirahaba, siyaabo kala duwan ayayna u ugaadhsadaan, laakiin in hadda uu bilaabay oo hadda waxaan meesha ka dhacahaya uu asagu sabab u yahay lama dhihi karo. Ilaahay ayaa sabab u ah, waana wax la wada hubo oo la wada arko in ayaga loo soo diray. Qolyaha u dambeeyey ee ka hadlay waxa ay leeyihiin lama odhan karo dabkii waa la xakameeyey ama waa la damiyey, laakiin waxaynu ku guulaysanay qaybo muhiima oo ka mid a meelihii u darnaa ee dabka uu ka socon hayay, ayaga oo sheegahaya in maalmaha soo socda ay dhinaca badda Basifiga ay ka iman doonaan dabaylo aad u xooggan oo 95% xawaarahooda uu socon karo halkiisaaba, kuwaasi oo yacni kilomitr, kuwaasi ay leeyihiin dabka ayay uga sii dari karaan. Waxay kicin hayaan ruumadkii xoogaa la hakiyey, sidoo kale kii holcayey ayay sii hufkinhayaan, waxayna qaadahayaan dhuxusha oo meelo kale ay ku sii tuurahayaan. Dhul badan oo markaasi ayagu ay qiyaaseen in ay dabayluhu ku dhufan doonaan ama suurtagal ay noqon karto in dabka uu gaadho ayaa la sii geeyey intaas oo dabdamiyayaal ah, kuwaasi oo loogu talagalay in ay sugaan dhaqaaqa koowaad ee dabka uu sameey. Waxaa sidoo kale la sheegay in milatarigii waddanka Maraykanka la geeyey oo maalmihii dambeba ay ka qayb qaadan hayaan dabkaasi damintiisa, oo hadda meel walba gacanta la geliyey, adduun waa loo qeylyaday, waa loo soo gurmaday. Waxaa si toosa dabkan damintiisa qayb uga ah wadamada deriska la'a ee Canada iyo sidoo kale waddanka kale ee Mexico. Marka milatarigiina sidaas ayuu qayb uga yahay. Waxay leeyihiin waa la xisaabtami doonaa marka hawshu ay soo gabowdo, iyada oo aynu ognahay mar walba in xaaladda meeshani ay adag tahay, aanana la aqoonin dabkan Ilaahay uu ayaga tabartooda ku tusayo ee uu ku ciqaabay iyo halka uu ku dambayn doono. Dhinaca kale, dadkii tirada badnaa ee ka qaxay magaalada Los Angeles iyo weliba magaalooyin kale iyo deegaano muhiim aha oo gobolkaasi ka mid ah ayaa dowladdu ay kula tacaalaysaa magaalooyin iyo deegaano kala duwan, iyaga oo qaxooti ah oo dhibaataysan oo dacdaraysan. Dulqaad ma laha gaaladu. Waa dadkaas hadda meesha ka qaxay waa la ilaalinhayaa si aysan ayagu isu dilin, guryaha iyo dabaqyada iyo togaga iyo laagaha aysan iyo buuraha isaga tuurin, oo dee dadkii ma awoodaan in ay ku samraan waxa ku dhacay oo ah inay hantidoodii waayeen. Waxaa kaloo iyadana meesha taagan inshuraansiyadii, bangiyadii iyo kambaniyadii dhismaha qayb ka ahaa dhismayaashii guryaha gubtay iyo hantida tirada badan ee baaba'day. Inta faraha badan Africa sidaasi oo kale ma Maraykanka iyo wadamo badan oo caalamka ka mid a waxaa dhisahaya oo guryaha dhisa kambaniyo ayaa dhisa, kuwaasi oo wax ku saaranhaya oo lacag badan oo ribo ah ku saaranhaya oo aad adigu si tartiib tartiiba isaga bixin hayso. Marka waxay ugu talagaleen in dadka ay guryahaasi u dhisaan lacag badanna ay saartaan oo dadkaasi ay bil walba ama sanad walba si tartiib tartiib ah noloshooda ay iskaga bixiyaan. Hadda guryihii waa ay gubteen, dadkii wax iska bixin lahaana waa kuwan waashay ee laga qabanhayo in badan oo ka mid ah isbitaallada yaalla. Qof gurigii gaalo ahoo haddana gurigii iyo deegaankoodii uu gubtay, miyaad u malayn in bangi lacaga malaayiin dollara ku lahaa oo wax dhisay in ay lacag u ururin doonaan? Marka waxay u arkaan in aysan bangiyadii iyo kambaniyadii waaweynaa in lacagtii aysan helaynin. Dowladdii ayay u qabsadeen. Dowladdiina waxay dhahday waxaas annagu lukuma lihin, idinka iyo dadkii shakhsiyaadka ahaa ee uu idinka dhexeeyey waxan ayaa ay idinka dhexaysaa. Marka shirkaduhu iyo kambaniyadan waxay ku doodayaan iyo bangiyadani, dadkiiba waa kan la xanaanaynhayo ee aad qabateen aad gacanta ku haysaan, annagana hantidii waddanka ayaanu nahay dadkii gacanta ku hayay ee baaba'day. Marka hantida ayaa ka muhiimsanba dadkan aad haysaan ee aad xanaanayn haysaan eed ururin haysaan. Hanti haddii la waayo dadka waxba uma yaalaan oo iyaguna way kasii horreynayaan. Marka waxaa muhiima in aad hantida sidii loo soo celin lahaa ad nagala qayb qaadataan. Sidaas ayay dowladda ku leeyihiin. Dowladdiina intaasi ayaaba iyada oo dowladdu hoos u dhigaysa oo ceebta iyo waxa ku dhacay doonahaysa inaan salkeeda la wada ogaanin, ayaa ay haddana u sheegtay in aysan arrimahaasi iyadu ilaa iyo hadda waxba ka qaban karin, xilli kala guur ahna lagu jiro. Waxaana bangiyada iyo kambaniyadii dhismayaashaasi burburay iyagu dhisay ee dadkii iska lahaa doonayay lacagtaasi in ay mustaqbalka siyaabo kala duwan oga qaataan ay hadda sugahayaan dowladda cusub ee uu hogaaminhayo ninka la yidhaahdo Donald Trump, kaasi oo la sheegay in uu maanta uu la wareegahayo oo hadda ayba socoto ay socoto xafladdii caleemasaarka ee aqalka cada looga arrimiyo Maraykanka uu kula wareegi lahaa. Marka waxaasi aadka u daranaya yaab kale ayaa dhegaystayaal weli kasii soconhaya Maraykanka, waana ay ku guuldaraysteen in ay damiyaan dabkii musiibada iyo mucjizada ku noqday ee Allah uu u soo diray, iyaga oo mar walba doonaya in ay siyaabo kale ooga hadlaan oo ay ka warwareegaan oo ay magacyo kale u bixiyaan. Balse waynu aragnaa inuu yahay waxani wax mucjizo ah oo ciqaab ah oo looga jawaabahayo dhibaatadii badnayd ee ay dunida Maraykanku ka geysanhayeen, dad badan oo isugu jira muslim iyo gaalba ay ku dhibaataynayeen oo xadda weliba si ka baxsan, sida waxyaabihii u dambeeyey dadka masaakiinta ee walaalaheena reer Falastiin oo dhulkoodii hantidoodii la gubay iyo dadkan kale ee reer Lubnaan iyo weliba dee dhul iyo adduumo badan. Ma arkaysid reer Falastiin iyo reer Lubnaan iyo dadkaasi oo dadkii gurigooda uu gubtay dhulka isla dhacayaan oo dhakhtarre la dhigahayo oo balaayo ay sheeganayaan. Hadda markii heshiiska la gaadhay iyaga oo faraxsan oo dabaaldegahayo ayay dib usoo laabteen. Waxaasna waxaa iskale niyadsamida iyo qalbigaagu inuu noolaado islaamnimada iyo macaankeeda. Intaas ayaan dhegaystayaal kusoo gabaynhaynaa warkeenna. Wixii kale kasoo kordha hadduu la idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.